Hadda sawir qurux badan.
Ninkaa qoslaya qoslaya.
Okay, man.
Okay. Haddii kuma jira laakiin.
Au, JK.
Cabdullaahi.
JK. JK, au. JK. JK. JK.
Maxaa ka rabtaa?
Bismi illah, alxamdulilah, uma salaatu wasalaamu calaa rasuulillah, maa bacdu. Alxamdulilah, horta marka ugu horreysa Ilaah baa mahadda iskale. Marka labaadna waxaan u mahad celinayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada deegaanka oo iskaashanayo maanta qabtay degmada ugu dambaysay gobolka Hirshabeelle oo Runirgood maanta taagan. Horta dadaalkii oo la qabtay wou muuqdaa maanta, alxamdulilah, Ilaah aan uga mahad celinaynaa. Laakiin Soomaalidu waxay tidhahdaa faanoole fara kama qodno, baasha kow ma joogto. Gobolka Shabeellada Dhexe haddii aan soo afjarnay, gobolka Hiiraanaa noo dhiman ilaa inaan tagno Xaradheere. Shabaab meesha uu joogana Soomaaliya gudaheeda ah inaan u dabagalno ayuu go'aanka iyaga yahay oon ku soconno maanta ilaa hadaftaa markaan kasoo dhaqaajiyayna magaalada Muqdisho. Laakiin mahadcelinta koowaad waxaa iska leh madaxweynaha qaranka oo go'aankan iska lahay in dalka Soomaaliya laga xoreeyo nimankan khawaariijta ah oo dhibaatada faraha badan la ku hayay, oon dalka, diinta iyo dadka midba wax u reebin. Diinta si qaldan oon tii Ilaahay ugu talagalay ahayn ayay dadka ka dhaadhicinayeen, ciddii diidana gaalatay dhahayn asay dilayeen. Marka alxamdulilah, haddii Soomaalida wada fahantay oo ay cid walba fahansan tahay, sidaan ayaa qabatay. Marka inay maalinba meel iyagoo ka cararsaan oo kale looga daba yimaado waa faa'iidaha dadka iyo dalka iyo diinta intaba. Insha Allaahu waxaan rajaynaynaa in inta dhimanna xilliya gaagaaban lagu soo afjari doono, annaan laga helayn. Shabaabna midaan leeyahay, war intii waaga naftu ku jirtay, war iska soo noqda. Wax badan laydinka hadlay ma idinku dadka waa dhaqi jirteen, laakiin unku idin dhaqan toosayna, laydin dhaqi maa, naagaha idinku xiri mayn, laakiin waa idin dhaqan toosaynaa. Wixii laydinku shuban waa idinka shubaynaa oo fikirka qaldanaa ahaay. Intaasna shabaabkaan leeyahay. Kuwa shabaabka hogaaminayo idinkana midaan idin leeyahay, maxaa idin raaci? Ilmaha yariirsa waxaad ku dhammaysaan jannaad gelaysiine, maxaa idin raaci? Jannad baad idinku gashiin, maxaad u cararaydiin? Okay, cid walba way idin fahanta maanta waxa aad wadeen inay diin ahayn, inaadan janno hayn oo janna Ilaahay agtiisa jirto, laakiin laydinkama heli doono intaad nooshihiin. Marka inta qalqaalisiin ilmaha yaraad dhihi jirteen isqarxiye, ummadda jannaad gelaysiine, hadda anku waxaan idin leenahay ismarjiya, janna waa weydiine, isku marjiya ayaan leenahay marka.